Edabdarrada diinta ha laga daayo. Haddaad duhur tukanaysaan, ha laydin aadama, ha laydin aqama masaajidka camira, duhurka taqaana afarta dig ka siiya. Ma diideen? Siduu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam yeela, siday saxaabadu yeesheen yeeleen yeela. Oo maxay tahay? Jamci iyo ciid wada tukada ama midood ku gaabsada. Warkaas sooma caddo.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود. Wixii hadal ahaa ama waano ahaa iyo wax sheeg iyo hambaliya dardaaran ba imaamka iyo khadiibkaa dhameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ka siiyo khudbadii wanaagsanayd ee uu noo soo jeediyey. Lama maqla miya? Marka imaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Intaa kadib inaan idin hambalyayo un baan rabay, wax weyn oo kale ma jiro. Waa maalin farax, waa maalin la bayroqo, la baytamo, la bardoodamo weeye, waa ciiddeenni. Marka inaan guulaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Intaan baan rabay. Dadka muslimiinta faraxna waa lala wadaagaa, ee walbahaarka iyo wixii dhib ay soo korna waa lala wadaagaa. Sidaasaa muslimiin lagu yahay, wanaagguna ku jira. Waxaynu soo maray bil barakaysan oo Ramadaan ah oo aada iyo aada u qiimo badan baa inaga dhammaatay oo habeen hore inoogu dambeysay. Wixii salaada iyo soon iyo sadaqo iyo wanaagan Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa dhiganay, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Wixii wanaagsanaa aan ku doonayna Allah nagu siiyo, cadaabkii iyo ciqaabtaan kaga baqayna Allah nagaga badbaadiyo, dembigeenni hore iyo ka damba Allah inoo dhaafo, annaga iyo waalidiintan iyo taan jecelay Allah noo naxariisto. Wanaaggii badnaa ee bisha Ramadaan la soo waday ama aynu soo maray yaan laga daalin, ha la sii wado. Dadun bisha Ramadaan Ilaahay xusuusto oo Ilaahay ka cabsado oo dadaalayayna noqonin, dadaalka ha la sii wado. Caadadii wanaagsanayd, dhaqankii la qabatimay, shaydaankii la iska dhacshay, yaan laga daalin dagaalkiisii, ha la sii wado dadaalkii, sidii ha loo wado, dhaqankii wanaagsanaa caadaha laga dhigto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha laga xishoodo. Qodobka kale ii raaca waxaa weeye bisha maalinka ciideed. Maalinka ciideed mar waxaa dhaca markay muslimiintu ay xoogow farxahayaan, ay dabaaldegahayaan, xadgudubyaa dhaca, waa la antaraaraa. Ilaaha laga xishoodo maalinka ciidda ah ee barakaysan ee bishaarada ah. Nicmada Ilaahay xumaanyaan lala qaabilin, ha la iska ilaaliyo ciyaaraha aan bannaanayn, cawayska xadgudubka ah, cawraadka la muujinayo, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacala raalliga ka ahayn lagu aqdaamanayo, saqiir iyo kabiir, dhallinyaro iyo waaye, rag iyo dumarba aad iyo aad ha lasuu ilaaliyo, rabbina ha laga xishoodo. Yaan loo dhaqmin gaaladu maalmahay ciidahayaan ama xafladahooda ama munaasabaadkooda diineeda ama adduunye ah in aynu ku dayanno, ha la iska ilaaliyo inagoo muslimiina. Diinteennu waa inooga digtay, Ilaahayna subxaanahu watacala raalli kama aha. Ummad madax bannaan oo diin madax bannaan leh oo nabi khaasa loo soo diray oo caam ah ayaynu nahay. Aadamaha inaynu hogaamino oon horyaal u noqonno oo inagu daydaan baa la doonayaa. Inaan dabadhoon noqonno, inagu daba soconno oon xumaantoodii ku dayanno lama ogolo, diinna ma aha. Hawsha ha laga waantomo, ha la iska ilaaliyo. Qodob yaroo ii raaca oo imaamku khudbadiisa ku sheegay, maantoo kale waad ogtihiinoo waxaa kulmay ciid iyo jumco ayaa kulmay. Dhowr munaasabo horena waaynu hawshaa tacliiqinay, hadda wax yar baan ku daraynaa oo waxaan leenahay, waxaad ogtihiin maantoo kale sida sunnadeennu Iyo diinteenu inoo tilmaantay, saxaabi iyo taabiciinna ka sugan, markay ciid iyo jumco kulmaan, labada ciidood way isguda gelayaan, way kala wen yihiin. Ciidda hadda aynu maanta joognay, ciidulfitriga ah, ayaa ka xoog badan ciiddii isbuuca iyo wiigga geli jirtayee jumco la odhan jiray. Howluhuna waa saddex qaybood oo iskuma qasno. Maalmaha usbuucu waa 6 maalmood marka jumcada laga reebo, haddii lagu darana waa 7 maalmood. Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaco iyo Khamiis duhur baan tukannaa. Maalinka jumcada marka la soo gaadha toddobaadna duhur waa laga xoog bataa, waxaa tuurta jumcaa tuurta. Nin jumca tukan karana duhur kama asaxo, sawaad ogtihiin bay ila tahay. Maalinka toddobaad jumca waajib ah. Duhurkii horaan soo waajibaya Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis aad soo tukan jirteen waa la tuuraya. Maxaa loo tuuray? Salaad ka xoog badan kana yar oo laba ah ayaa timid, salaadaasaa darka asaga ka saarta. Nin ay jumco waajib ku ahayd asagoo tukan karo jumcadii oo la iman karo duhur kama asaxayo biijmaaci almuslimiin. Nin jamca ka tegay buuna noqonayaa, dembiilo weeye. In hoosta laga xariiqoo la takfiiriyana waa masalo cadoo la ogyahay. Duhurkii shalay Khamiista aad tukanaysa waajib kugu ahay, haddaad ka tagto hoosta lagaa xariiqayay, maalinka jumcada ah adoo jumco tukan karo oo la iman karaa duhur kaama asaxayo, waajibna kuguma saara maalinka isaga duhur. Darka yaa ka saara? Jumco oo laba ragcadood oo asaga ka yar, laakiin way ka weyn tahay oo waa usbuucii dhannaa ciiddiisii weeye. Taasi waad garateen bay ila tahay. Duhur yuu ku waajibaa markoo uu qabtaa maalinka jumco iyo asagu ay kulmaan? Duhur yuu ku waajibaa oo ka asaxaa? Wuxuu ku waajibaa oo ka asaxaa nimay jumco waajib ku ahayd oo cudurdaar sharci ah uu qabsaday. Nimay jumco waajib ku ahayd oo cudurdaar sharci uu qabsaday yuu duhur ka asaxaa. Laakiin jumcadii haddii wujuubkeedii dhaco oo cudurdaar sharciga uu ku dhaco oo jumcada ay sunna kuu noqoto, horaanna jumco laguu lahay waajib kugu ahayd markii hore, duhur meesha ma soo geli karo, mana iman karo. Ama jumcadii baa tukan ood la iman calaa sabiil istixbaab, ama salaad casar baa kugu horeynaysa. Maantoo kalaa timid oo qaybtii saddexaada ciidii waxaa kulmay iyo jumcadeenni. Maanta waa maalin jumco, waa maalinka toddobaad ee usbuuca, waana ciid. Laba ciidood oo kala xoog badan baa yimid. Duhur iyo jumcana ayaa xoog badnaa. Booskan yaa lahaan jiray? Duhur baa lahaan jiray booskan. Maalinka jumcada ah duhur baa lahaan jiray. Jumcaa tuurtay. Jumcaha booska deganayd yaa u yimid? Ciiddii ka weynadoo sanadka hal mar geli jirta baa u timid. Cidhi bara kale ku tuuraysaa. Haadba haadkici baa la yidhaahdaa, haadba haadkici. Duhur yaa kacshay? Jumcana yaa kacshay? Ciid. Ninka ciidaystay ciidda tukada, horaana jumco ay waajib ku ahaan jirtay maalmaha aan ciidda ahayn ay jumco saaraan jirtay, ee ciidda tukada wuxuu ka dhigan yahay inuu jumcaysto jumcadii tukaday. Maxaa yeelay waa laba ciidood oo kale xoog badan, midna waa ciiddii sanadka, midna waa ciiddii wiiga ee usbuuca, waana isku jinsi, waa laba salaadood oo isku nooca, waa laba cibaado oo isku nooca, waana laba cibaado isku maqsuud, isku ujeeddo ah. Jumcadu waa ciiddeenna haddaan muslimiin nahay, ciiddan weynna waa ciiddii weynadii ciid yarayn weeye. Ciid yar iyo ciid weyn hadday kulmaan waa laba salaadood oo min laba ragcadooda oo isku nooc oo isku jinsa, isku ujeeddana loo tukado. In shacaarka muslimiinta iyo higilkooda la muujiyo, la bayraqo, la farxo wey maalinka ayadaa. Idan diinteennu shareecada qaacidada waxaa ka mid a laba cibaado oo isku nooca oo isku jinsiga, xaggana isku ujeedda, hadday kulmaan ta weyn ayaa xambaarata midda yar, wayna isdhex galaan, shabbay is yidhaahdaan. Sida xajkii cumrada isu gelisaan haddaad mutamicticiin tihiin iyo haddaad qaariniin tihiinba, sida sunnooyinkii isu galaan, sida kafaaradu isu gasho, abwaab lix ah ayaa axkaamtu isfangashaa.
Ninkii ciidda tukaday wuxuu ka dhigan yahay inuu jumcadii tukaday. Nin jumco tukaday duhur ma ka asixi jiray? Nin jumco tukaday oo jumco ka asaxday duhur ma ka asixi jiray? Maya. Nin ciid tukadayna wuxuu ka dhigan yahay nin jumco tukaday. Nin jumco tukadayna duhur lagama rabo, mana saaro. Maantoo kale ninkii duhur tukada inuu ku naargalo waa halis. Maxaad ku naargelaysaan wadaadow? Inaad sunnadii Nebi Maxamed khilaafteen, ujeedada diintana khilaafteen, sunnadiina ka fogaateen, saxaaba khilaafteen. Waxaad la xugun tihiin wadaad jumco tukaday oy ka asaxdoon u khudbaynay oo waaninay oo Ilaahay ka cabsanay oo halkaa intuuna daba maray duhur la fadhiista. Warka miyaad garateen? Ciidda ninka tukaday hadduu rabo wuxuu iska soo qaadayaa inuu jumcaystay, duhurna lagama ogolo. Hadduu salaadii jumcada fahmo u hayo oo wakti hayo, dad baa sunnaysanhayo tukanhaya, hala soo sunnaysto. Markaan ciidaysanno, axaday jumco waajib ku tahay ma jiro. Imaamka waajib kuma aha, reer Bilal waajib kuma aha, sunno ahaan baad u tukanaysaan. Haddaad iska khayr jeceshiin oo rabtaan inaad laba ciidood isku darsataan, lamaana ka dhigataan oo hawshiinu dhabal kelig ay tahay, ciiddina waa tukanaysaan, jumcana waa tukanaysaan. Laakiin jumcadu waxay u tukanaysaan inay tahay sunno. Wakii imaamku iidin sheegaya istixbaaban laa wujuuban idin lahaa. Ninkii rabana waxaa wey wuxuu anigu waan jumcaystay, xalwadeedii iyo muufadeedii isiiya, kadibna bannaanahan tegahaya, waa soo ciyaaraya, salaadna waxaa igu horeyn waajib ah casar, barkintaan dheeraysanaya. Idabdarrada iyo shuqulxumada diinta ha laga daayo. Labada ciidood ama wada tukada ama hee iska seexdo, casarka imaada. Haddaad duhur tukanaysaan, jumcada ha la joojiyo, ha la aadamo, duhurkii aad tukan jirteen tukada, noo adima. Duhurka guryaha aad la aadaysaan muxuu ahaa? Eedlada guryaha lagu tukado. Goormuu Nabi Maxamed weligii yidhi salaada duhur guryaha lagu tukado? Bal diinta ka soo baadha, kitaabkiina Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta bal ka soo baadha salaad duhura oo taqaaneen maalinkaa idima saaree. Waxaad aadaan guryihiinoo guryaha ku tukada, oo nin walba darmuus sutraha ka dhigto, koobshaan ha shubta. Xaggay diinta kaga taalla? Edabdarrada diinta ha laga daayo. Haddaad duhur tukanaysaan, ha laydin aadama, ha laydin qama, masaajidka camira, duhurka taqaana afarta dig ka siiya. Ma diidee? Siduu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam yeela, siday saxaabadu yeesheen yeeleen yeela. Oo maxay tahay? Jamci iyo ciid wada tukada ama midood ku gaabsada. Warkaas sooma caddo. Labada ciidood isku dara oo midna aroortii tukada, midna duhurkeedii tukada oo jumcadii ah. Haddaydan yeelaynin waa isgaleene. Waa naxariis Ilaahay, waa ruuxdii diinteenna, waa qaabka kutusaya diinteennu inay fududdahay in lagu dhaqmo. Maalin ciideedu wey, dadka lasii mashquulin maayo, waajibaan Rabbi saarin la saari maaye. Labadii ciidood way isgaleene, ta weyn ha lagu kaaftoomo, ta kalena ha la yskaga tago. Casarna ha loo soo diyaargaro. Maxaa yeele duhur waan tukanay oo jumco waan tukanay, intuba waxaa xambaaray ciiddii weynayd. Saad ugu diyaargarowdeen jumcada uguma diyaargarowdaan. Qamiisahaad gadanaysaan, xoolahaad diyaarsanaysaan, alaabta bayraqa suuqa ka jira waa la kala baxahayaa. Maalin la marqaamahayo weeye. Hawshan salaada suuqa madoowa naga daaya. Salaada suuqa madooda wadaanan diin ku salaysnayn, aan daliil lahayn, ee caamo khaldantay xilliga saxaabada, xogna aan hayna ay samayn jireen, maantana kuwa casrigana joogo caamo ah, culimo la moodahaya ummadda ku lugayna, iska ilaaliya. Ninkii raba ciiddi buu tukaday, jumcada ha usoo diyaargarooba, sunno ahaan buu u tukanayaa. Ninka aan rabin hee ha iska seexda, casarna ha usoo diyaargaroobo. Maxaa yeelay jumco iyo duhurba wuu tukado, waxaa qaaday ciid baa qaaday. Say isu qaadeen? Horaanba duhur waxaa tuuray jumca, jumcana waxaa tuuray ciid. Haadbahaad kici. Warka inaad fahanteen bala tahay. Eebdarada hala joojiyo. Waa idahan balyana guulaysta akhriya adduunba. Muslimiintu meelay joogaanba dhib badan baa haysta. Bariga Eshiay ku dhiban yihiin, bartamaha Yurub bay ku dhiban yihiin, bariga Afrikay ku dhiban yihiin, meel walba oo dhib uu ku haysta, Allaha dhibka ka faydo.
Guusha een dhuminay een dayacnay dembi aan gallay awgina Allah noo soo celiyo. Dunida kuwa ka taliya Ilahayna raalli geliya Allah naga dhigo. Waad mahadsantihin. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده،